Marka waxaa xalku noqonayaa Soomaali heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Marka mashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas sababta meel kala dhigaan. Taana way ka dhaga adagayaan qolada koonfurta, weli way ka warwareegayaan. Halkaa waxaa ka soo gudbay khilaafkii ka dhexeeyey Soomaaliya, ama Shabaab ha jirto ama iyaga khilaafaad joogto ahi ha jiree, ayaa wuxuu u soo gudbay in Somaliland soo gudbay. Huwanta lagu sheegayaa waa qayb Al-Shabaabah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed leh. Taasi mid suuro gelaysa maaha, ka suurtogeli mayso oo qura xuduudda Somaliland kama suurtogelayso. Waxay ka suurtogelaysaa hadday suurtogelayso geel Afrika oo dhan baa arrintaa dib loo walaaqaya, waayo Afrika dad aanu xadku qaybin ma jiro. Dhowr iyo kontonka dowladeed ee Afrika mid aan qabaa'ilkeeda xad qaybinin ma jiro. Afrikina markii ay xorriyadda qaatay lixdankii waxay ku heshiisay in aanay dib isugu qasmine ay xadadkaa ku heshiiyaan, laakiin dowlado walaaltinimo iyo wax wadaqabsi ku noolaada ay ahaayaan. Markaa Soomaaliya qaybta ka mida Puntland u hirgeli mayso waxaan ay imika ku hadlaysaa. Waxay soo kordhinaysaa khasaare, khasaare iyada ah, khasaare iyo dibdhac bay soo wadaa. Markaa Puntland waxaan kula talin lahaa, ra'yigaa qaladkii socon maayo. Haddaad ku xalinaysa mashkalad gudahaaga ood haysato oo gudahaaga balaaya ka taagan tahay ood sideeda ku xalil, Somaliland baan ku duulayaa, Somaliland kusoo duulitaankeeda khasaare mooyo guul kala kulmaysa, ogow. Khilaafka reer Sool iyo Somaliland waa mid Somaliland iyo Sool ka dhexeeya. Dal walba waa jiraa khilaaf gudiisa, dal walba dadka jooga waxbay kala tirsadaan. Sool, reer Sool waxaanu leenahay wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya Somaliland iyo gobolkeenna. Diyaar baynu u nahay inaynu ka wada hadalnimo, walaalnimo, khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xallinaa baan idinku baaqaynaa. Wixii waxgarada ee nabad doonaya, qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha kusii socda waa qof aan Sool dadka ku noola u talinayn ee baaba-ooda doonaya, Somalilandna inuu lugta jiru dhaawaca doonaya. Kaana waxaanu u leenahay talo ciidan oo adag oo dalka badbaadsan markay taasoo kale dhacdo oo meel walba taagan u diyaar. Ciidanka Somaliland meel uu joogaba waxyeelayn maayo qof Somaliland. Waanu ka xunyahay khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo duulay Somaliland Lascaanood oo aan u turayn, uu kow ka yahay Puntland oo laba tahay qaybaha Al-Shabaaba ee iminka ku sii fidaya inay ku ballaadhaan, ee ay ka mid tahay dad reer Sool ah oo ay taladu ka qaldan tahay oo dadtooda aan arkayn. Nin kale ha burburto Lascaanood, ninka dadku ha qaxaan leh, ninka dadkoodii qaxinaya, nin kale loo soo diri maayo hay-adaha ay maaragtay caawinaya, ninka nabadda diidaya reer Soole, anigu caqligaas u malayn maayo mid soo dhisaya inuu yahay ee waa mid duminaya. Dadkana taladu way ka qaldantaa mararka qaarkood. Haddaynu nahay Somaliland waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad, ninkii nabadda diidana waa iska celinaa, waa iska daafacayna.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.